Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waa barnaamijyada telefishinka Somali Direct TV oo xiliyadan oo kale isaga oo barnaamijyadiisu live yihiin aad ka daawataan barta Facebooka ee Somali Direct TV. Barnaamijkeegan, haddii Ilaahay idmo, waxa uu soo geli doonaa saacadda marka ay tahay 4:30 Geeska Africa, waxaana barnaamijka si toosa idinkugu daadahayn doonaa aniga oo Axmed Laari ah iyo Yuusuf Saxardiid oo isagu ku sugan wadanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeygan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaanu laba qodob aanu kusoo qaadano oo aanu ku falanqayno. Labada qodob oo aan odhan karno waa waxyaalihii ugu waaweynaa oo hadda laga soo sheegayo dhulka Soomaaliyeed. Midda koowaad waxa ay la xiriirtaa qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, hotel la yidhaahdo SYL, oo xaqiiqdii aan odhan karo sanadkii 2016-kii, xilli aan markaas weliba Soomaaliya ku sugnaa, iyadana sidaas oo kale waxaa ka dhacay isla hudheelkaas ama hoteelkaasi qaraxyo. Sidoo kale barnaamijkayagan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii hore ee kilinka shanaad ee Cabdi Maxamuud Cumar oo laga sii daayay xabsiga, siday dadka u arkaan ama ay u arki doonaan. Labadaas qodob ayaana rabnaa inaanu ku qaadaa dhigno, sidoo kalena qadka telefoonka aanu idiin fasaxno si aad barnaamijkan nagala soo qayb qaadataan. Marka ugu horeysa, Yuusuf, waxaan ku hormaraynaa arrintan ka dhacday caasimadda waddanka Soomaaliya ee ah weerarka lagu qaaday hoteelka SYL ee ku dhow weliba xarunta looga taliya waddanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Bal marka ugu horeysa nala wadaag inta aad warbixinta aad ka haysid hoteelkaasi, sida ay dhibaatadaasi u dhacday.
Waad mahadsan tahay, Axmed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Axmedow, xalay taariikhdu waxay ahayd 14-kii Maarso 2024, 9-kii iyo barhkii fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayaa hoteelka SYL hortiisa iridda hore waxaa ka dhacay qarax weyn. Axmedow, qaraxaasi siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed ay uga hadleen oo uga falceliyeen. Ha yeeshee, Axmedow, inta aanan qaraxa u gelin iyo sida ay dadku uga hadleen hoteelka SYL, bal aan marka hore wax ka idhaahdo. Axmedow, hoteelka SYL waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu afaafka hore ka xigaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa mid ka mid ah hoteelada ugu iledsan ama five starska hoteelada loo yaqaano ee markaasi dowladdu ay ka agdhowdahay. Hoteelka SYL dhinacan cadceed ka soo bax waxaa ka xiga taaladii SYL iyo gurigii hooyooyinka iyo fiyooraha iyo Xaawataako iyo xaruntii nabad sugidda ay deganayd. Intaasiba waa ay xiran yihiin. Marka hore loo sii dhaafana waa Daljirkii iyo mataqaanaaye gurigii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay deganaan jireen. Intaas oo dhan waxaa yaalla pointsyo kala duwan baa yaalla oo maaragtay checkpointyadaas waxaa lagu hubiyaa dadka ayaa lagu hubiyaa iyo gaadiidka. Marka aad dhinaca galbeed ka soo xigtana waxaa ku xiga Dhagax Tuur iyo gurigii baarlamaanka federaalka ay degan yihiin iyo taaladii Sayidka iyo wasaaraddii arrimaha gudaha dhismaheedii. Intaasi ayuu hoteelka SYL u dhexeeyaa iyo iridda madaxtooyada. Marka Axmedow, waxa aad dareemaysaa dhabarka dambena waxaa kaga beegan hotel SYL, waxaa kaga beegan Beerta Nabadda meesha loo yaqaano ama Ceelgaabta halka la yidhaahdo. Waxaad dareemaysaa inay tahay aag comfort zone oo dowladda Soomaaliya u xidhan oo markaasi aad iyo aad ay u adag tahay in dad howlo kala wata ama amni darro abuuri kara ama khalkhal keeni kara in ay soo galaan. Aad ayay u adag tahay halkaasi. Marka qaraxu waxa uu u dhacay, Axmedow, marka aan tilmaantaa ka imaado hoteelka iyo sida aynu dadka ugu sawirnay, xalay 9-kii iyo barhkii fiidnimo ayaa qof ismiidaamiye ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xidhay waxa uu gaadhi marayay iridda hore.
Hoteelka uu la eegtay qarax. Qaraxa kadibna isla daqiiqada gudahood gaadhiga intii uu gubanayey waxaa hoteelka SYL u daatay koox hubaysan oo la sheegay ama la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo gaadhaya shan nin. Shantaas nin gudaha ayay hoteelka u galeen, dadkii madaxda ahaa ee meesha ku sugnaa ayay toogasho ku bilaabeen. Waxaa xusid mudan, Axmedow, hoteelka SYL wakhti xaadirkaasi waxa uu shiray beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo aan jeclaan lahaa magacoodaba inaan xusi karo, oo ah beesha Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan. Beeshaas ayaa ku shireeyey oo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ayaa shir uga socday meesha. Waxaa kale oo joogay mudanayaal kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa ku sugnaa madax kale. 25 qof ayaa ku dhaawacmay, Axmedow. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidamadii dowladda ahaa ee meesha ammaankeeda sugayey. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale. Waxaa ka mid ah agaasimaha M Somali TV, MSM Somali TV warbaahinta la yidhaahdo, agaasimaheeda waa Xasan Cadde, wariyaha rugcadaaga saxaafadeed ah ayaa ku dhaawacmay. Waxaa ku dhaawacmay qasnajiga gobolka Banaadir ama xogayaha amniga gobolka Banaadir ayaa ku dhaawacmay. Xildhibaano kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay, Axmed, waxay gaarayaan 25 qof. Waxaa loo kala qaaday cisbitaallada Digfeer, Madiina. Xaaladooda caafimaadna waa ay soo kabanaysaa. Axmedow, markii ugu horreysay waxaa arrintan ka hadlay booliiska Soomaaliya. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in kooxihii meesha ka dagaalamayey oo tiradooda ay shan qof ahaayeen dhammaantood ay ciidamada gaarka u tababaran ee howlgallada soo afjara ee magacooda la yidhaahda Alpha Group ay wada joogteen soona afjareen weerarkii ismidaaminta ahaa ee hoteelkaasi lagu qaaday. Sidoo kale afhayeenku waxa uu, Axmedow, ka gaabsaday su'aal la weydiiyey oo ahayd meel ammaankeedu sidaa u adag yahay oo ku taalla kaabiga hore ee madaxtooyada Soomaaliya sidee qarax uga dhici kartaa? Waxa uu afhayeenku ku jawaabay inuu arrimahaasi runtii ka gaabsaday, uuna sheegay in laamaha kala duwan iyo hay-adaha nabadgelyadu ay arrintaasi ku raad joogaan.
Maxaad aad kala socotaa? Waad noo sheegtay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay oo ka mid yihiin afhayeenka xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan, iyo weriyaha telefishinka isagu naftigiisa sida gaarka ah loo leeya. Yaad kale ood ka xusi kartaa? Mase haynaa magacyada dadkii ku dhaawacmay? Waxaad xustay shirkaasi si gaara, shilkaasi ama hudheelka xilligaasi si gaara inuu ay ugu shireeyeen beel. Marka ma jirtaa wax shaki ah in arrintaasi la xiriirtay weerarka oo la diidanaa shirkaasi beeshaas sida gaarka ugu leedahay, maadaama beeshu reer Beledweyne ee aada xustay ay si gaara ay dagaal ula galeen kooxda Al-Shabaab? Waad ogtahay meelihii ugu horreeyey oo dad shacaba ay kula dagaalameen waxaa ka mid ahayd Hiiraan. Marka ma laga yaabaa inay si gaara loo beegsanayay? Magacyo se kale ma jiraan oo dadka ku dhaawacmaya ama ku dhintay?
Axmedow, waad mahadsan tahay. Axmedow, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ammaanka gobolka Banaadir runtii aad iyo aad ayay qaraxani uga falceliyeen. Tuhun iyo shaki aad u xoog badan ayaana jira, li'annahu goobta uu qaraxu ka dhacay marka aad eegto iyo meesha ay ku taallo muhiimadda ay leedahay, waxaa, Axmed, uu isqabanaynin in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliso weerar. Marka tuhunno fara badan ayaa soo baxaya oo jira. Magacyada dadka ku ma garanaysaa ee ku dhaawacmay haddii aan, Axmed ow, qaybtood inoo sheego, waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska gaarka ah ee Haramcad oo magaciisa la yidhaahdo Cabdixamiid Fanax ayaa ka mid a. Waa taliyaha booliiska gaarka ah ee ciidanka Haramcad la yidhaahdo oo dhaawiciisa runtii haddeerto lala tacaalayo. Waxaa ka mid ah, Axmedow, dadka ku dhaawacmay xildhibaano tiradooda ilaa afar shan xildhibaan gaadhayaan oo aan ka xusi karo Xildhibaan Cusmaan Cali iyo Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow. Dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin golaha shacabka baarlamanka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Senator Cabdirasaaq ayaa ku dhaawacmay. Afhayeenka xukuumaddana hore baynu u sheegnay, Jimcaale, Farxaan Jimcaale, Iyo weriye Xasan Cadde dhammaan waynu sheegnay. Qofka kale oo ku dhaawacmay waxa weeye xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Faysal Caraale ninka la yidhaahdo, ayaa isaguna, Axmedow, ku dhaawacmay oo ka mid ahaa dadka dhaawaca. Axmedow, marka aad eegto khasaaraha, sida uu khasaaruhu u yaryahay xagga dhimashada, mas-uuliyiintii meesha joogtay nafahoodii waa la badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida aan idhaahda ee kala duwan, sida booliiska iyo ciidamada gaarka u tababaran ama NISA ama Alfa Groupta, kuwaasi ayaana soo badbaadiyey. Saddex askari ayaa ku dhintay, waxaa ku dhaawacmay 25 ruux. Dadka dhaawacyadoodu waa ay fudud yihiin. Afhayeenka booliiska oo mar warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay dadkii ku dhaawacmay in ay iyagu goobta iyaga oo caafimaad qaba, aan idhaahda iyaga oo cagahooda ku socda, ay ka tageen oo lugahooda isticmaalay. Markaa ma jirin buu yidhi afhayeenku wax lagu qaaday baabuurta noocan loo yaqaana ambalaaska ama wiilsharada oo kale xilliyada gargaarka degdega loo baahan yahay la adeegsado. Marka sida khasaaruhu u jiro iyo mataqaanaa qaraxu sida uu u weynaa, Axmedo, waxaad moodaa xoogaa in aysan isu dhigmin ama aysan islahayn. Arrintaasi waxa weeye marka dhinaca qaraxa loo eego, dadku siyaabo kala duwan oo aad u kala durugsan ayay uga hadlayaan oo baraha bulshada maaragtay ay uga faalloonayaan runtii, iyaga oo tuhun iyo shaki xoog badan, Axmedow, soo kala dhex gelinaya sababta qarax uu halkaas uga dhici karo iyo goobta uu hoteelku ku yaallo ahamiyadda ay leedahay. Axmedow, haddii aan si kale usii xusno, dadkii ku sugnaa hoteelka SYL waxaa ka mid ahaa mudanayaal ka soo jeeda deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan baa ka mid ahaa. Xoghayihii amniga iska casilay waagii dhaweyto ee magaalada Laasacaanood, Yuusuf Xasan Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa laftigiisu ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku sigtay oo marayay markaasi agagaarka hore ee hoteelka SYL. Marka Axmed, inahaas ayaan kusoo koobi karaa.
Waayahay, marka waxaad ka mid ahayd qeyb warbixintaada ka mid ahayd in beel gaara ay ku shiraysay oo reer Hiiraana. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiye waxa weeye, marka Al-Shabaab ma madaxda kale bay tiigsanayeen ama u socdeen, mise xog bay hayeen in rag badan oo ka mid ah beesha reer Hiiraan ah inay ku shirayaan meesha, oo iyaga ayuu ahaa targetka ama halka ay ku socdeen oo ay rabeen inay waxyeelayaan? Sidaan ognahayna Al-Shabaabku cid walba oo la dagaalanta weerarkooda ama aarsigooda waxay ku aadiyeen cid walba oo la dagaalanta. Marka arrintaasi tuhunka iyo isaguna ma jiraa in loola dan lahaa ama ay hayeen heleen xogta dadka meesha ku shiraya?
Axmedow, horta kooxda Al-Shabaab arrintan meel ay kaga hadashay maan arag, oo warar hadda iyagu ay soo gudbiyeen in ay beesha Soomaaliyeed ee Xawaadlo ula dan lahaayeen iyo inay madaxda Soomaaliya kale ula dan lahaayeen ay ku sheegeen ma aysan jirin. Laakiin waxaynu tibaaxi karnaa keliya wararka dadka ay ka hadlaya arrimahan, dadka ka hadlaya waxa ay leeyihiin meesha waxaa ku shirsanaa xildhibaano iyo madax kale, dadkaasi ayaa la beegsaday. Hoteelka laftigiisa iyo kooxda Al-Shabaab waa suurtagal in khilaaf soo kala dhex galay. Sababtu waxa weeye, waxa aynu ognahay qaraxyada ka dhaca hoteelada magaalada Muqdisho mararka qaarkood iyaga oo aan dowladda loo socon, shirarka hoteeladaas ka dhacayana loo socon, waxaa jirta in maamulka hoteelada iyo kooxda Al-Shabaab ay sometimes isdiidaan. Marka runtii lama xaqiijin karayo in Al-Shabaab ay weerarkaasi ku ekaysay hoteelka SYL oo ay dana gaara ka lahayd, in ay mas-uuliyiinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama wasiirada xukuumaha golaha xukuumadda iyo mudanayaasha kale ee hoteelka ku sugnaa inay weerarka ula dan lahayd iyo inay beesha Soomaaliyeed ee shiraysay ula dan lahayd. Cid xaqiijin karaysa, Axmedow, ma jirto. Arrimahan cidda looga daba fadhiisto oo ah laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida laanta booliiska oo afhayeenkeedii uu hadlay, haba yaraatee waxa uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah weerarkaasi ka bixiyo. Waxa uuna ku soo koobay hadalkiisa Laamaha nabadgelyada iyo ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku raad jooga, waxaana socda baadhitaan weyn, ayuu Axmed uu ku soo koobay. Marka waxaan qabaa sida taliyaha uu sheegay in lagu soo koobo.
Waayahay, dabcan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal xoog leh kula jirtaa oo mid ciidan, mid shacab iyo mid dhaqaalaba kooxda Al-Shabaab. Maxay uga dhigan tahay arrintan in inkastoo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo weliba shacabkii oo la dagaalamay dowladdani ay aad ugu kicisay, haddana ay Al-Shabaab weli awoodaan inay weeraraan bartamaha magaalada Muqdisho oo ay weliba beegsadaan madaxdii dowladda federaalka oo goobihii ay ku sugnaayeen? Waa ogahay hoteelkan wuxuu aada ugu dhow yahayba Villa Soomaaliya, aadna waa loo ilaaliyaa, laakiin haddana ilaalin walba kama baajin karto weerarada Al-Shabaab. Marka maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka in weli Al-Shabaabku ay weeraro kusii qaadi karaan bartamaha caasimadda Muqdisho?
Axmedow, laba qodob bay ka dhigan tahay. Horta marka koowaad, dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka sida ciidamada booliska iyo kuwa gaarka u tababaran ee la dagaalama kooxda Al-Shabaab waxa ay uga dhigan tahay fashil weyn. Sababtu waxa ay tahay qaraxa noocaasi ah waxa uu ahaa in laga hortegi karayo oo markaasi aan uusan suurtogelin inuu dhaco ayay ahayd. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tahay arrintaasi arrin fashil ku keenaysa iyo niyad jab, ma garanaysaa, laga niyad jabayo cidda markaa sida rasmiga ah ugu shaqaysa ammaanka magaalada, gaar ahaan degmooyinka aaggaasi ah ee qarax uu ka dhacay. Dhinaca kale, waxa ay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab inka u dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal xoog leh kula jirtay, in weli ay awooddoodii, Axmedow, taagan tahay ayay ka dhigan tahay, oo haddii ay meel kaabiga ku haysa madaxtooyada Soomaaliya ay weerar ismidaamina ah iyo qaraxyo ku qaadi karaan, waxa ay, Axmedow, ka dhigan tahay in weli kooxda Al-Shabaab ay awood ku leedahay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya guud ahaanba. Marka qaab noocaasa ayay ka dhigan tahay ayaan dhihi karaa. Runtiina dadka Soomaaliyeed oo siyaabaha kala duwan ula socda amniga Soomaaliya ama niyad wanaagga Soomaaliya, aadka ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya, marxaladihii lasoo maray, ammaanka magaalada Muqdisho sidii uu dambeeyey, marka aad eegto dadka Soomaaliyeed waxay arrimaha noocan oo kale ah ku keenayaan niyad jab ayay ku keenayaan, iyo in markaas la aamini waayo, lagu kalsoonaan waayo laamaha ammaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u tababaran inay ka hortagaan waxyaabaha falalka faldambiyeedyada noocaas oo kale ah ama ismidaaminaha ama hoteelada weerarada lagu qaadayo. Ciidamada gaarka ah ee u tababaran arrimaha noocaas oo kale ah inay ka hortagaan ay, Axmedow, dadku ay ka niyad jabayaan. Marka waxaan qabaa in weerarkani ay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab weli ay xooggan tahay, dowladduna weli ay damaanad qaadi kari leedahay ammaanka magaalada Muqdisho in ay xaqiijiso oo ay gacanta ku dhigto.
Waaya, waxaa ognahay dabcan waxaa jira kooxo ama ciidamo si gaara mas-uuliyaddan u leh, oo hadday tahay xagga ogaashiyaha xogta arrimaha amniga sida weerarada loo soo maleegayo dowladda ama ka hortageeda, iyo sidoo kale difaaca. Hay-adda u qaabilsan dabcan waa hay-adda NISA, oo dabcan Mahad Salaad hadda uu madax uu ka yahay hay-addaas. Marka iyadu naftigeeda waxaad muuqataa hadda ka horna waxaa mas-uul ka ahaa isla hay-addaas Fahad Yaasiin, oo aad og tahay labadooduba inuu ka dhexeeyey hardan siyaasadeed. Marka ma qaadanaysaa, siday kula tahay mas-uuliyadda ka saaran hay-adaha amniga sida NISA oo kale inay ka hortagaan ama ay xogta noocan oo kalea helaan weerarada kusoo aadan meelaha muhiimka ah ee caasimadda ah?
Ha Axmed, horta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa uu leeyahay laamo kala duwan sida aynu fahmi karayno. Arrimaha noocan oo kale ah, ka hortagga qaraxyada iyo isaayay la sugo ammaanka goobaha muhimka ah, maamulka isaga ayaa ku shaqo leh. Taliye Mahad Salaad iyo hay-addiisa gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayada ayaa ku shaqo leh oo loogu talagalay Qaranka Soomaaliya inuu arrimaha noocaas oo kale ah uu ay ka hortagaan ama daafacaan. Ciidamo hubaysan, garabyo hubaysan bay leeyihiin oo qaraxyada marka ay dhacaan ama hoteelada la galo oo kale iyagu dadka soo badbaadiyo shacabka ah, sida ciidamada Alfa Groupta iyo Gaashaan iyo ciidamo Waran la yidhaahdo. Waa dhanka aad bay ugu ammaanan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Laakiin Axmedow, dhinaca ka hortagga iyo helitaanka xogta ayaad moodaa, ma garanaysayay, inay cudurdaar ay ka haystaan ama cudurdaar inay ka muujiyaan ay tahay kooxda Al-Shabaab weerarada ay soo qaadayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hore ayuu hay-addan wuxuu uga ahaa taliye, Mahad Salaadna haddeer buu taliye ka yahay. Iyaga laftigooda waxaa ka dhexeeya xoogaa isdiidooyin. Marka isdiidooyinkaasi iyo arrimaha amnigu isma quseeyaan ayaan aaminsanahay, sida dadka khubrada ah ay sheegayaan waa tabta. Laakiin waxaa jirta marin habaabin baa jirta, Axmedow, xalayto baraha bulshada lagu shaandheeyey oo qarax markii uu dhacay markiiba kooxdii Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo markiiba aad moodo shacabkii iyo dadkii baraha bulshada isticmaala inay qaab caalamul mu'aamaraat oo kale ah ay wararkii xaggooda u leexinayaan oo ay leeyihiin. Waxaan arkayay dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah oo soo qoraya "Farmaajo la arag yaaba qarax la arag", waxyaabo noocaas ama halkudhigyo noocaas oo kale ah. Marka arrintaasna waa arrin shacabka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaadeen oo dadka noocaas soo qoraya runtii aad iyo aad baa, ma garanaysayay, dadku ay kommentiyada iyo faallooyinka uga bixinayeen. Laakiin arrimaha noocaasa way jireen.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee barnaamijkayaga amaan rabno inaanu ku falanqayno. Dadka haddana daawanaya kusoo dhowaada barnaamijkan. Waa barnaamij aanu ku qaadaa dhigno hadba waxyaalihii ugu dambeeyey oo ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkanina waxuu idiin soo gelayaa xilliga ay Soomaaliya ay ku aadan tahay saacadda 4:30 galabnimo. Ramadaan mubaarakna meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkay qayb kale oo aad u muhiima oo aadna u xasaasi ah inaanu u gudubno. Waxaa xabsiga laga sii daayey madaxweynihii hore ee kilinka shanaad, Cabdi Maxamuud ayaa laga sii daayey Cumar. Waxaa jirta dabcan magaca, maxaan ku rahdaa, naanaysa oo ay aanan jeclayn hadda inaynu isticmaalin, laakiin way wada yaqaanaan. Madaxweynahaasi waxa uu ku xirnaa xabsi in muddo ah, haddana laga sii daayey. Marka ugu horeysa, inta aad adigu hadda xogta aad ka haysid, xaggee ku xiraa xabsiga uu ku yaalay laga sii daayey? Se hadda xagguu ku sugan yahay? Wax wara ma ka haynaa?
Axmedow, arrintan Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxa ay arrintiisu soo baxday oo hadalhayntiisu ay soo baxday habeennimadii xalayto ahaa. Sida la og yahayna, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxa uu xirnaa muddooyinkii u dambeysay ama 6dii sane ee u dambeysayba waxa uu ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xabsi ku yaalla ayuu ku xirnaa. Xabsigaasi ayaa laga soo daayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana la sheegay sii deyntiisu toos uga timid xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed, oo warbaahinta Soomaalidu ay qorayaan inuu cafis u fidiyey Abiy Axmed, sidaasna uu, ma garanaysayay, lagu sii daayey. Marka Cabdi Maxamuud Cumar 6dii sane ee u dambeysayba, Axmedow, waa uu xirnaa. Sida aan sheegnayna, magaaladaasi Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya xabsi ku yaalla ayuu ku xirnaa. Nin la yidhaahda Iskandeer Geshemi, Axmedow, oo ahaa ninka qareenka u ah ninka la yidhahda Cabdi Maxamuud Cumar ayaa warbaahinta la hadlay markii la sii daayey Cabdi Maxamuud. Ninkaas Geshensi waxa uu sheegay in gebi ahaanba xeer ilaalinta dalka Etoobiya ay ka laabatay guud ahaanba kiiskii Cabdi Maxamuud Cumar loo haystay, sidaa la ajligeedna la tirtiray, isla markaasina saxiix ka yimi Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ay nimankaasi, waa xeer ilaalinta Etoobiya, ay codsigaasi fuliyeen, sidaa la ajligeedna ay ka laabteen xukunkii.
Marka sidaas ayaa lagu soo daayey Cabdi Maxamuud Cumar. Axmedow, Cabdi Maxamuud waxaa la xidhay bishii Agosto ayaa la xidhay sannaddii 2018-kii. Waxaan jeclahay inay ahayd 19-kii bishii Agosto 2018-kii. Muddo 5 bilood iyo bar ah ayuu xirnaa oo uu ku jiray xabsiyada ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ah.
5 sano mis muddada uu xirnaa?
Muddo 5 sano iyo 5 bilood ku dhow ayuu xirnaa. Marka wuxuuna ku xirnaa, Axmedow, dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadda xabsiyo ku yaalla ayuu ku xirnaa. Axmedow, waxyaabihii lagu eedeeyey Cabdi Iley waxaa ka mid ah, Cabdi Iley waxa uu la yimi naanaytiisa dabcan sida caadiga ah social mediaha iyo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waa isticmaashaa. Waxa lagu eedeeyey in uu sameeyey barnaamij la yidhaahdo Heego. Heegana ay ahayd dhalinyaro abaabulan oo markaasi dhinaca wadaniyadda iyo lexjeclada deegaanka u abaabulan oo hanti wadaag oo kale ah ama qaab shuuciyad oo kale ah u abaabulan ayuu abuuray Cabdi Maxamuud Cumar. Dhalinyaradaas Heego iyo xukuumaddii oo markii dambe magacii intuu bullaalay magacii Heego dhammaantood ay wada qaateen, macal xukuumaddii ay qaadatay, ayaa, Axmedow, waxa ay faldambiyeedye ka geysteen ama rabshado ka geysteen baa lagu soo eedeynayey markii la xidhayey goobo cibaado iyo, ma garanaysaaye, goobo diimeedyo ku yaalla gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale. Waxyaabihii kale ee, Axmedow, lagu eedeeyey Cabdi Maxamuud Cumar markii la xidhayey waxaa ka mid ahaa in xukuumaddiisu ay ka dambeysay dhimashada 59 qof oo la dilay muddadii u dambeysay xukunkiisa, iyo sidoo kale 250 kale oo la dhaawacay, kuwaasi oo lagu dhaawacay xarumo dowladeed iyo magaalooyinka qaar sida Jigjiga iyo xuduudaha ama waxa ay Soomaalida u taqaano, dhulka ay Soomaalida u taqaano xuduud beenaadka, dadkaasi lagu dhaawacay. Marka 2018-kii ayaa xabsiga loo taxaabay. Warqadda xabsiga loogu taxaabayeyna waxa ay ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo isaga laftigiisu markaasi la wareegay shaqada. Marka, Axmed, waxaa jirta hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa iyaga laftigooda culays soo saaray oo dacwada ka la xidhayey. Waxay ahayd waxyaabaha xukunkiisa sii fududeeyey ama in la xidho. Waxaa ka mid ah, Axmed, oo arrimaha kale ee soo baxaya, dadku keliya Cabdi Maxamuud Cumar ayay aaminsanaayeen inuu xidhnaa, laakiin waxaa xidhnaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addiisa ama xukuumaddiisa ka tirsanaa ayaa la xidhnaa, sida golihiisa wasiirada qayb ka mida, wasiiru dowlayaashii qayb ka mida ayaa xidhnaa. Waxaa xidhnaa xubno muhiim ah oo dumar ah oo isaga mar lala xidhay. Gabadh waxaa jirta lala soo daayey, Axmed, shalayta lala soo daayey ninkii la yidhaahda Cabdi Maxamuud Cumar. Gabadhaasi oo magaceeda la yidhaahda Raxma oo ka tirsanayd xubnaha ugu muhiimsan, Raxma Haybe ayaa la yidhahdaa magaceeda, waa xubnaha ugu muhiimsan ayay ahayd oo xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Axmed, waxaa kale oo jirta wiil dhalinyaro ah oo lala soo daayey Cabdi Maxamuud Cumar. Wiilkaa dhalinyarada ah 2018-kii ayaa isagana la xidhay. Waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadh Etoobiyaan ah oo dadka Itoobiyaanka dhaladka ah inuu kufsaday ayaa lagu eedeeyey. Wiilkaas markii la xukumayey qaangaar ma uusan ahayn, 5 sano iyo bar ayuuna xirnaa. Cabdi Maxamed Cumarna ayaana lala soo daayey. Arrintaas laftigeeda waa arrin kale oo, ma garanaysayay, xiisaheeda wadata. Waxaana jirta dad kale oo ilaa toddoba siddeed ruux gaadhaya oo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, lala soo daayey. Axmedow, Cabdi Maxamuud laftigiisana waa uu hadlay oo waraysiyo ayaa laga qaaday. Waxaa jirta warbixin aan diyaariyey oo aan rabno inaan telefishinka caalamiga ah ee Somali Direct TV aanu ku soo gudbino goordhow oo ka hadlaysa xabsiga ninkaas laga soo daayey iyo inuu xorriyaddiisa dib u helay. Marka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, qodobkan xiisaha leh in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayay, way inala wadaagi karaan fikradahooda. Waxaa kaloo, Axmedow, jirta kala qaybsanaan u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed oo ah dadka qaybtood Cabdi Maxamuud Cumar waxay u arkaan haliyey Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Jigjiga, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeedna hogaaminayey, halka qaybtood kale ay u arkaan dictator kaligitalis ah oo faldembiyeedyo badan iyo tacadiyo badan ka geystay dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayay dadka Soomaaliyeed u arkaan. Marka bal fikradahaas kala duwan dadka Soomaaliyeed waa ayna la wadaag barnaamijka ka qayb qaadanaya, soona wacaya nambarada shaashadda ka muuqda. Axmedow.
Waayahay, waxaa ognahay magaalada Jigjiga waxaa ku dhex yaala xabsi weyn, xabsigaasoo loogu magac daray layiri xabsiga waxaa la yidhahdaa Jeel Ogaadeen. Xabsigaas anigu waa arkay mar aan tegetegey magaalada Jigjiga, waxaana jira dhinaca internetka ka heri kartaa warbixino ama dad badan oo ka waramaya tacadiyadii loogu geystay xilligii xabsiga lagu xiray, gaar ahaan dadka ama ka mid ahaa dagaalyahanada ONLFta ama taageerayaasha ama dad badan oo aan iyagu aba ahayn ka mid ahayn ONLFta oo laakiin lagu tuhumay ama lagu eedeeyey. Dabcan meeshana hadda aan deganahay magaaladan Maraykanka dad badan baa ku nool oo siyaabo kala duwan sidaa sheegtay u arka taariikhda Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar. Laakiin intaanu hadda ognahay wax warbixin ah ama wax hadal ah oo ay ka yidhaahdeen ONLF ama mas-uuliyiintii ay siyaasadda iskaga soo horjeedeen ma jirtaa intaanu ognahay hadda?
Axmedow, inta aynu la soconno waa la filayaa in ururka ONLF gobonnimada u dagaalama, gobonnimada usoo dagaalami jiray oo la aas-aasay 15-kii Agosto 1980-maadkii, Axmedow, weli kama uusan hadlin inta aynu la soconno. Haddii ay ka hadleenna wararkeena dambe ayaanu ku sheegi doonaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaali Galbeed laftigiisa weli war kama soo saareen rasmiya sii deynta madaxweynihii hore ee deegaanka. Mana aan arag inta aan baadhayay wararka la xidhiidha Cabdi Maxamuud Cumar iyo sii deyntiisa intii aan ku howlanaa ilaa iyo xalayto, ma aan arag war keli ah oo ka soo baxay ururka gobonnimada u dagaalama ONLF iyo sidoo kale xukuumadda markaasi haatan haysa Mustafa Maxamed Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed qaybihiisa kala duwan weli wax wara kama aysan soo saarin. Laakiin Axmedo, waa la filayaa in labada dhinacba ay ka hadlaan sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar. Labadaba waa la filayaa haddii Eebbaha awoodda lihi uu qadaro.
Waayahay, sidaad sheegtay nambarkaagana waa ugu soo qori doonaa Soomaaliya gudaheeda dadka jooga si adig kuu soo wacan barnaamijka nagala qayb qaataan. Nambarka halka idinka muuqda dhinaca kan Maraykanka keliya waxaad ka soo wici kartaa nambarkaasi dhinaca WhatsAppka haddii aad rabtid barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid ama aad fakarkaaga aad ka dhiibatid. Waxa weeye arrinta gaar ahaan ee ku aadan sii deynta madaxweynihii hore ee kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar, sida aad u aragtaan sii deysmadiisa waa nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijka haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa barnaamijkayga bal inaanu ku qaadaa dhigno taariikhda iyo waxyaalihii Cabdi uu ka geystay degaanka iyo waxyaalihii weliba uu ka qabtay, hadday noqoto xagga infrastructureka horumarka dhinaca degaanka Soomaalida ku leeyihiin dhinaca Etoobiya. Aragti walba oo aad ka qabtid xor baad u tahay, waad nala wadaagi kartaa, waadna na soo wici kartaa. Waayahay, waxaad sheegtay, Yuusuf, in ayan ilaa iyo hadda ayan ka hadlin madaxda kilinka dowladdan hadda joogta ee hogaamiyaha uu u yahay Mustafe, oo aan filayo isagu naftigiisa shaqsi ahaan in uu ka mid yahay dadka ka tirsanaya dhibaato qoys madaxweynihii hore ee kilinka, oo aan u malaynayo inuu walaalkii uu ku dhintay tacadiyadii ka dhacay degaankaas. Sidoo kalena waxaa tiri ONLFta kama ayan hadlin. Marka go-aankani ma go-aan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed keligii qaatayba, mise wuxa uu kala tashtay ama uu arrintani ka qaybgeliyey kilinka ama madaxda hadda joogta sida Mustafe ama ONLF? Maxaan arrimahaas xog aan ka haynaa, mise go-aankan waa go-aan uu gaaray keliya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed?
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar horta xukunkii uma uusan dhammaan. Waxaa lagu sii daayey cafis ayaa lagu sii daayey. Waxa weeye cafiskaas uu ku soo baxay dadka Soomaalida ah qaybtood ayaa waxay u arkaan sababaha loo soo daayey Cabdi Maxamed Cumar ayay isweydiinayaan dadka qaarkood, maadaama uusan xukunkii dhammaysan. Sida muuqata oo ka muuqata inuusan xukunka dhammaysan iyo sii deyntiisa marka dib loogu laabto, waxa aad dareemaysaa ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed in uusan cidina kala tashanin, la kaashan sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar. Marka ma jirto cid uu kala tashaday sii deyntiisa madaxweynihii hore. Shaki iyo tuhun dadka qaybtood ay muujinayaan ayaa jirta oo ay leeyihiin arrimaha soo cusboonaaday iyo damaca waalida ah ee Cabdi ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu ku danaynayo xeebaha Soomaalida iyo waxyaabo la xiriira oo dadka fadhi kudirada iyo goobaha lagu qaxweeyo iyo ay dadku aad iskula dhaafsanayaan baa jirta, iyaga oo leh dana gaara ayay Etoobiya ka leedahay madaxweynahan hore ee deegaanka ee xabsiga ay ka soo daayeen. Marka intaa haddii aan kaga soo gudbo dhinaca Etoobiya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xeer ilaalintiiba ay sii daysay, dembigiina ka tirtirtay, waraaqihii iyo shaambadihii lagu soo daayeyna geed ahaanba laga laabtay. Marka waxaad dareemaysaa in mararka qaar aad is odhan karayso madan gaar ah ayaa jirta oo laga leeyahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamed Cumar. Marka aan u imaanno dhinaca ONLF iyo dowlad xukuumadda haatan ka shaqaysa Mustafa Maxamed Cagjar, Axmedow, waxaad dareemaysaa isbeddel weyn inuu ka dhacay dalkaasi Etoobiya oo hanaankii hore uu isbedelay, nimankii Tigrayga ahaa waddanka laga qaaday, hoggaanka laga wareejiyey, lalana dagaalamay iyaga laftigooda. Abiy Axmed inuu ra'iisul wasaare noqdo waxay ahayd isbeddel weyn oo dalka Etoobiya ka dhacay. Marka isbeddelka dhacay waxa, Axmedow, iyaguna qayb ka ahaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Isbedeladii dhacayay waxaa ka mid ahaa in Cabdi Maxamed Cumar xabsiga la geeyo oo isaga laftigiisa la xidho. Isbeddelka ayaa ka jirtay. Waxaa ka mid ahaa in ururkii dagaalamayey ee gobonimada u dagaalamayey, ururka Ogaadeenaya dhulka loo yaqaana ka dagaalamayey, ama Somali Reserve Area ama Kililka Shanaad sida loo yaqaano, dadkii ka dagaalamayey ee ONLFta ahaa iyaga laftigoodii gudaha ayay soo galeen, wadahadal ayay galeen. Xukuumadda haatan jirta waxa aan filayaa laftigoodu inay qayb markii horeba ka ahaayeen xisbiga ama ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee ONLF, oo Cabdi Maxamed Cumar iyo ninka la yidhaahdo, aan idhaahdee, madaxweynaha haatan jagada hayo iyo saaxiibada u dhowba ay markii horeba ahaayeen xisbiga dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee Ogaadeeniya ay ka tirsanaayeen. Marka sababaha ay uga hadli waayeen ururka ONLF xadhigga Cabdi Maxamuud Cumar ama sii deyntiisa ay uga hadli waayeen, waxa aan rajaynayaa in iyaga laftigoodu aysan is odhanayn bal ha ka hor dhicina madaxweynaha haatan talada haya iyo xukuumadda deegaanka joogta, ha ka hor dhicina oo ku sima wararka markaasi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka soo saarto warkii sii deysmada ahaa ee madaxweynihii hore deegaanka lagu sii daayey. Axmed ow, isbedeladii dhacay 2000 iyo xilliyadaas Etoobiya ka dhacay waxaa ka mid ahaa in calankii deegaanka Soomaali Galbeed oo waagii hore ahaa calan midabale dhexdana hal ku leh la bedelay, oo markaas midabkii Soomaaliyana lagu soo daray calanka Soomaaliya ama matelaya dadkaas sinjiyadooda iyo haybtooda iyo qaybka. Marka isbeddelkaas ayuu qayb ka ahaa. Kooxda dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee dhulka Ogaadeynaya ama Reserve Area ka dagaalami jirtay iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed haddeerta ka talisana waxa aad moodaa in ay ku midaysan yihiin mabaadii siyaasiya. Marka ONLF inaysan ka hadlin xadhigga iyo sii deynta ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar, waxa aad dhihi karaynaa waxa ay ku simeeyeen ama ay ka warsugayaan xukuumadda iyo madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Axmedow, markaa dhinaca taariikhda Cabdi Maxamed iyo waxyaabihii uu geystay gaar baynu iyaga u xusaynaa.
Waayahay, waxaa jirtay ayaamahan inuu khilaaf u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana Jirtay ama xogaha aanu helayna noo sheegayaan in Abiy Axmed uu ula tegay dalabyo arrimo ku aadan siyaasadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta hadda joogta kilinka ama mas-uulka ka ah magaalada Jigjiga maamulka hadda ka jira. Marka ma dhici kartaa in Abiy Axmed uu u fakeray in uu soo celiyo siyaasaddii iyo nidaamkii Abiy Axmed, aan irahdee Cabdi Maxamuud? Aad buu uga duwanaa madaxweynaha hadda jooga iyo dhammaan maamulkan hadda jooga. Dhaqamo badan buu lahaa oo ay ka mid ahayd dadka in lagu qasbo Etoobiyaannimada oo la yidhahdo qirta dad Etoobiyaana tihiin, halkii maamulka hadda jooga uu leeyahay dadku Soomaalibaa tihiin, ethnic ah, qolo Soomaaliya ah, luuqadda la xoojiyo, lagu qasbo nidaam dictatorship ah uu ahaa, dagaal weliba kula jiray Soomaalida inteeda kale. Marka ma laga yaabaa inay jirto siyaasad cusub oo hadda Abiy Axmed naftigiisa uu wado in uu isbeddel ku samaynayo mas-uuliyiinta hadda kilinka joogto, uu rababa inuu siyaasad ahaan soo celiyo Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, uu ku soo celiyo xukunka iyo afkaartiisii iyo siyaasadihiisii? Tuhu noocaas oo kalea xilligan hadda la joogo oo Etoobiya iyo Soomaaliyana qira ay kala taagan yahay, guud ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, ma dhici kartaa arrinta noocaas oo kale? Se ma jiri karaa tuhun noocaas oo kalea?
Axmed, ugu horreyn waxaa 100% bannaanka u soo baxday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu siyaasad ahaan khalkhalsan yahay. Khalkhalkaas siyaasadeed ee soo wajahaya, ee weliba ka soo wajahaya geeska Afrikana, uu danaynayo dad Soomaali ah oo siyaasiyiina oo uu maxaafsado ama garab u noqdo oo siyaasadiisa uu ku qanciyo uu danaynayo. 2024 markii Abiy Axmed uu Muuse Biixi Addis Ababa kaga saxeexday 20 kilomitir oo dhulka badda xeebta Soomaaliya ah, kadib waxaa soo baxday in Abiy Axmed damiciisaas foosha xun ama guracanba in uu adkeysan waayey, kadibna culays fara badan uu ka soo wajahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamulada dalka, dadka shacabka ah iyo beesha caalamka intaba in uu culays ka soo wajahay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu isku dayey in uu kaashado geeska Afrika, sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maamulada dalka sida Puntland, Jubbaland, Galmudug. Waxaanu wararka ku haynaa in maamulka SSC Khaatumo xitaa laftigiisa uu casuumaad rasmi ah u fidiyey Abiy Axmed. Ha yeeshee maamulka madaxtooyada SSC Khaatumo ay casuumaaddaasi iyo dalabaadkaasi diiday weliba laba jeer. Ismaaciil Cumar Geellena arrinta Etoobiya iyo Abiy Axmed uu xidhiidhka u jaray runtiina aad uga xumaaday. Taasi waxay Abiy Axmed ku qasabtay in uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Nairobi, Kenya, uu yimaado oo uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, oo kulamo kala duwan la qaato. Marka Abiy Axmed bataatanba isaga waxaa haysa haatan xaalad khal ah oo uu dareemayo qof Soomaali ah oo ma garanaysaa markaa uu la kaashanayo arrimahan. Marka sidaa la ajligeed wuu isdhihi karaa Cabdi Maxamuud Cumar oo uu isaga horay u xidhay, xabsigana uu geeyey, in uu xabsiga ka soo daayo, islamarkaasina uu horay booskii deegaanka u hayey ama madaxweynenimadii jagada uu ku celiyo oo uu yidhaahdo waxaa tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuudow. Sidaana lagu ilaawo eedayntii hore ee Cabdi Maxamuud loo jeediyey, 200 ee qof ee lalahaa ayaa ku laayeen xukuumadda Cabdi Maxamuud, 59kii qof ee lalahaa waa uu laayey, ururadii dhallinyarada ahayd ee tacadiyada geysatay ee lagu eedeynayey, waxyaabihii falalka bani aadantinimada ka dhanka ah ee lagu eedeynayey oo dhan in la tirtiro, sida loo tirtiray xabsigiisii oo kale ama xukunkiisii oo kale in loo tirtiro waa suurtagal, markaasna la geeyo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin Axmed, waxaa jirta arrin kale oo arrintaasi hor istaagaysa oo runtii aad iyo aad uga soo horjeeda. Xisbiga haddeerta talada haya ee dowladdeegaanka Soomaali Galbeed waxa uu ka soo tafiirmay ama uu ka yimid, waa laan ka timid ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee Soomaali Galbeed markaasi u dagaalami jiray xorriyaddooda. Marka Waa tii la wada hadlay Itoobiyada weyn ama federaalka waxa loo yaqaano iyo Soomaalidii dagaalamaysay, waa tii ay wada hadleen, isbeddello waaweyn waa tii ay dhaceen, waa tii la aqoonsaday in dadkani ay markaas yihiin muwaadiniin, iyaguna ay taa qaateen. Waxyaabaha qaybna ay Etoobiya ka tanaasushay, ururkii dagaalamayena waxyaabaha qaybtooda uu ka tanaasulay. Marka haddii la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii hore xukunka la geynaya oo lagu celinayaa, Axmedow, waxa ay dib u bilaabi kartaa kacdoon kale oo uusan haddeerta filayn ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud, uusan filayn Dr. Abiy Axmed uusan filaynin ayay dib u bilaabi kartaa, iyo in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya Reserve Area uu dib u bilowdo, taasi oo ay ka dhalan karaan in mararka qaarba ay de isxoojiyaan oo magaalooyinka qaybtood ay la wareegaan. Isbeddelka dunida ka dhacayna haddeerto sidii hore ma ahayn. Waxa weeye 2024 haddii gudaha Etoobiya mar kale ay ka dilaacdo ururkii dhaqdhaqaaqa ONLF uu ka dilaaco, waxa weyn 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 ayay markaasi Etoobiya ku tahay iyo dhaawac. Marka arrintaasi ayaa iyaduna hortaagan in mar kale dib loo magacaabo Cabdi Maxamuud Cumar. Marka ra'yigayga shakhsiga ahi haddii aan ku darsado, Axmedow, waxaa aniga ay ila tahay fikir ahaan in Cabdi Maxamuud Cumar sii deyntiisaasi aysan Etoobiya ka lahayn wax dana siyaasiya, suurtagalla aysan ahayn waqti xaadirka lagu jiro in dib ay ugu celiso madaxtooyada deegaanka.
Waayahay, waa arki doonaa. Waanan waxaan jeclahay barnaamijkan inaanu, haddii Ilaahay idmo, aanu ku casuuno dad kale oo iyagu ama siyaasadda degaanka daneeya ama u dhuundaloolo, balse aan wax badan uga ogaano isbeddelkan ka socda. Dabcan waxaa lagu jiraa xilli bil Rabadaana, siyaasiyiin marar badan loo xiro arrimaha siyaasaddana. Dabcan dadka madaxda ah waxa ay go'aansadaan inay sii daayaan maadaama ay bishani ay tahay bil Rabadaan. Waxaad moodaa Abiy Axmed in uu isku dayayo weliba dadka dhinaca diimaha ama bulshada iyo dhaqanka marar badan inuu isticmaalo, maadaama uu ninkani uu sarkaal dhinaca intelligenciga uu ahaan jiray ama uu ka shaqayn jiray. Waayo, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah barnaamijkayaga. Barnaamijyadayadan liveka ah xilligan hadda Somali Direct TV waxay soo geli doonaan saacadda markay tahay 4:30 galabnimo. Waxaanan ku jiri doonaa, haddii lahaydma, barnaamijkayaga liveka ah ilaa iyo 5:30 inta hadda lagu jiro bishan Ramadaanka. Barnaamijkan waxaa idiin daadaheeya aniga oo ah Axmed Laariya oo ku sugan halkan Maraykanka iyo Yuusuf Saxardiid oo isaguna sidaasoo kale live uga jira magaalada Laascaanood studioga aanu ku leenahay. Janaalkan aad ka daawanaysaan waa Somali Direct TV oo aan uga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba. Yuusuf, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixinahaas aad nala wadaagtay. Waxaanan jeclahay labada arrimoodba ee aanu hadda aad ka dhawaajisay ama aanu ka hadlaynay maanta inaanu barnaamijyadeeda dambena aanu kusoo qaadano, weliba ulajeedka Abiy Axmed iyo sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar, haddii lahayd. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Axmed, aad ba mahadsantahay.
Waayahay, qofka raba inuu la soo xiriiro telefishinka waxaa nagala soo xiriiri kartaa teleefanadaas. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad soo booqataan ama follow dhahdaan pageka Somali Direct TV. Waxaanan idiin soo dayn doonaa barnaamijyo taxana ah iyo warar, haddii Ilaahay idmo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeyga barnaamijka ku xiga, aniga iyo dhammaan asxaabtayadaba waxaan idin leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.